Kulanti wanaagsan. Marka u horeysana waxaan jeclay inaan ka tacsiyeeyo tacsidii ku dhacday, geeridii xalay ku dhacday walaal ka mid a walaalada Soomaaliyeed oo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed u shaqaynayay, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun, oo ahaa guddoomiyihii degmada Hodan oo xalay la dilay. Waxaanu insha Allahu tacaala waraysi kooban la yeelanaynaa eheladiisa qaar ka mid ah, gaar ahaan Axmed Kaboole oo asagu iminka jooga dalka Turkiga, oo aan jecelahay inaan ka waraysto intaanan waraysigan u gudagelinin tacsida inaanu la qaybsanno, isla marhaantaana aan weydiino waxay marka hore isku yihiin isaga iyo marxuumku, si uu nooga dhaco. Axmed, soo dhawow.
Cabdixafiid, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Aniga iyo Cabdixakiin waxaana kala dhalay laba isla dhataana kala dhashay. Hooyadiis waxaa la yidhahdaa Xaawo Xirsi Xaashi, anigana hooyadii waxaa la yidhahdaa Sacdiyo Xirsi Xaashi. Sidoo kaleeta Cabdixakiin waxaan ahayn laba qof oo isku meel kusoo kortay, ilma adeerna waana.
Waa gartay. Dib waxaanu ka eegi doonaa qofkuu ahaa iyo hamigiisii iyo wuxuu ku riyoonayay iyo shaqadii uu dalka iyo dadka uu hayay marxuumka, Allaha u naxariiste. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, sidee ayaad ku maqasheen geeridan lama filaanka?
Cabdixakiin waxaan ugu imid dalka Turkiga maadaama uu dhaawac ahay oo Muqdisho laga keenay. Turkiga markaan ugu imidna waxaan sagootinay habeenkii Talaadada ahayd ayaan u malaynaa inay ahayd. Wuxuu rabay inuu aado magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Caafimaad haddeertan xoogaa lugtii waa ii kabantay, waana laiga furay birihii, waa laiga furay, sidaas daraaddeed shaqa ii taalla, marka waan baxayaa." Marka habeen dhoweed ayaan ku macsalaamin halkan. Shalay ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Xalana runtii waqti dambe waxaa naloo soo sheegay geeridiisa, waqti 2dii habeennimo ay u ahayd dalkan Turkiga waa naloo soo sheegay geeridiisa. Marka saasaana ku maqlay runtii.
Waa gartay. Marka maxaa dhacay baa laydinku yidhi? Say wax u dhaceen? Dilkan yaa ka dambeeyey? Waxaa saxaafadda laysla dhex marayaa, gaar ahaan social mediaha, hadallo fara badan oo qaarkood dadka la isku soofaynayo oo siyaabo kala duwan looga falcelinayo, dadkuna marka ay doonayaan dadka inay ku kiciyaan. Bal adiga cid kaaga dhow malahan oo walaalkaabuu ahaa, dilkaanu suu ku dhacay? Maxaad se kala socota?
Runtii wakti dambe maadaama ay ahayd, hadda waa iska garan kartaa, dhacdaduna ay ahayd dhacdo maaragtay nagu cusub, waan qaadan weynay, sababtoo qof aad walaalkaa ood maanta kala tagteen oo shalay runtii dhaawac isagoo haddana maanta la celiyey, haddana daqiiqado ka bacdi hebel waa dhintay messagekaas aa heshid, xanuunkeedaad ay leedahay. Marka sidii wax u dhaceenba focuska maana saarine, waxaan isku daynay inaan dadkii qaraabada ahay ama ilmihii iyo gabdhihii iyo in aan la hadalno oo aan u sheegno geeridu inay tahay xaq, qof kastana uu dhimanaa. Cabdixakiinna ayaa hamiinkiisii xalay ahayd. Intaas kabacdi runtii waxbaan dhegadhegaynay, maadaama hadda dalkii xiriir fiicanna aan la lahayn, dadka qaarna dhacdooyinkii si fiican uga warqabeen, in ay dhacdadan aysan ahayn runtii dhacdo oo ama planned ahayd ama laga sii fakar ay ahayd inaysan ahayn way u muuqataa. Cabdixakiin wuxuu ahay qof walaalkeena, qof bulshada Soomaaliyeed sida ay uga fal celisana laga dareemayo. Keliya guddoomiye muu ahayne, Cabdixakiin waqti badan wuxuu ahaa dhalinyarada xaafadda degmada Hodan, dad Muqdisho laga yaqaano, arday iyo siyaasi iyo ciidan iyo qolo kastana runtii ixtiraam ku dhex lahaay. Dalkan Sweden laftirkeeda marka uu ka yimid Cabdixakiin oo ilmihiisii deganaayeen, meel kasta ninka ixtiraam uu runtii ahay. Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto. Nolol kastaba maalin ay go'aysaa. Xanuunkaasu si qaraab ahaanana uu noo taabtay, si dad dhalinyaro ah oo isla soo koray oo caash wadaag ahaay oo kaftan wadaag ahaay oo habeen hore iskugu dambeysay oo kaftamayey, waxa waaye waa bixitaankiisa adugu waa dareemi kartaa. Haddana markii dhacdadii dib loo sii fiiriyo sida ay wax ku dhaceen oo kaleeto, runtii waa qolada haddeertaan laleeyahay baaritaana ama ku socda ama meesha howlgallada madaxda ka ahaay iyo Cabdixakiin dad walaalahay ahaayeen, dadkii dad isugu dhowey ahaayeen, dad laga malaysanayo ma ahayn in ay gacantooda ku baxayso. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wixii uu qoro yani qoran yihiin halkala tashamaayo. Example haddaan kuusoo qaato oo kaleeto, ninka la yidhaahdo taliyaha degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi, oo ka mid ah hadeertan dadka lasoo dhigay ee websaytyada media lasoo dhigay, Cabdixakiin walaalkiisu ahaa, ninkii dad ugu dhawaayo ahaa. Shalay markuu magaalada Muqdisho imaanayay.
Dad walaalahay iyaa kaleetaa raacay, maadaama arrimo kaleeta meesha ay ka jireen, ciidamadiisii iyaa soo dhaweynayay. Marka musiibaa dhacday. Musiibada dhacday waxay runtii aan aniga hadda kala dareema waxay ahayd qof oo laba qof oo saaxiibo ah, isjeclaay, walaalo ahaay, si kama ah in inta iskaga maaragta arrintaas ay ku dhacday. Musiibadana waxaa waaye dalka Soomaaliya habeenkii waa taqaanta, waa meel iska fronti ah, waa meel mataqaanaa qolooyinka Al-Shabaab iyo qolooyin kaleeto iska hubays ka jiraan. Qadafkaasna runtii qofkii ugu horreeyey oo ku dhintana Cabdixakiin ma ahayn, laakiin annaga ka qaraabo ahaan, ka walaal ahaan, ka qof dareen la ahaantiisa, ka aqoonta aan u leeyahay dadka dhalinyarada qaarkood oo operationka fulinayay, inkastoo baaritaan uu socdo, baaritaankuna uu soo maaragtay meesha lagu talagalay uu tegayo.
Axmedow, waa dhaqdhaqaaqaysaa, inaadan dhaqdhaqaaqin hadday macquul tahay, kaamaradaada waa dhaqdhaqaaqaysaa, wado.
Marka ujeeddada hadeertaan anoo ka faa'iidaysanaya, Cabdixafiidow, halkan la iska arko, waxaan ugu baaqaynaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka qaraabada ah inay isdejiyaan. Cabdixakiin waa dhintay, Cabdixakiin ma soo noqonayo, laakiin ha yeeshee dadka kale oo ama Ilaahay amarkiis waxaana ugu dhaceen inaan lagu dhibaataynin ama aan la siyaasadaynin. Arrintaasaan rabnaa inaan soo jeedino mas-uuliyiinta dowladda ha noqdeen, dadka qaraabada ha noqdeen. Aniga waxaan ka warqabaa howlo badan ka warqabaa, walaalahan gacantooda ma aysan qaban Cabdixakiin, Ilaahay amarkiisii ku dhacday. Wax kastoo dhacba marka baaritaanka iyadoo la ixtiraamayo, iyadoo nidaamka dowladnimada la raacayo, ayay waxaan rabnaa in laga ilaaliyo badanaa inaan barnaamijkan la qabiilayn, inaan barnaamijkan la siyaasadayn, in aan lagu dhibaatayn oo islaba nabar nagu noqon iyadoo arrimo kale looga faa'iidaysanayo. Arrintaas aad iyo aad muhiim u ah.
Waa gartay. Waxaad sheegtay Shucayb oo kalaa sheegtay iyo dadkii kale oo ka dhowaa. Idinku qoys ahaan waxaad rumaysan tihiin dadkaas Shucayb uu ku jiray dadkii dad ugu dhowaa saaxiibadiisa ahaa oo ku kalsoonaa inay ahaayeen marxuumku, aysan suurtagalna ahayn maaragtay in dadkaasu ayagu maaragtay falkaas ay geysteen. Hadalkaagu saas miya?
Horta qoyska Cabdixakiin anigu haddeertaan si gaara ilaa waqti dambe oo la wada hadlo maahane si gaara uma matalo, laakiin maadaama aan ka tirsanahay qof aana ka mid ahay runtii dadkii qoyska ama ka muuqday ama wax ka dhihi kara, ayaga laftirkooda meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa Cabdixakiin wadaad iga yareeda wahay. Cabdixakiin waan jeclahay, qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah na wuu dareemi karaa. Waxaan rabnaa marka dabadiis inahay inuusan la fidnaynin, dad kalena aysan dhibaata ugu gaarin. Waxaan rabnaa arrinta Cabdixakiin dhiiggiisa inaan la fidnaynin. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Cabdixakiin jeclahay, qof kasta oo aaminsanay Cabdixakiin inuu ahaa nin active oo dhalinyaro ah oo Soomaalinimada ku dheer tahay, ha u duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha godkiisa in Ilaahay maaragtay u fududeeyo. Laakiin absolute waxaan la aqbalay waxay tahay, walaalayaalow, yaan la siyaasadaynin, yaan la qabiilaynin, yaan balaayo kale la kicinin. Dhimashadii Cabdixakiin waxay ku dhacday sidii Alla ugu talagalay. Waan ka digaynaa, ma doonayno, waanan sheegaynaa arrinta Cabdixakiin si cadliya, waafaqsan sharciga Soomaaliya, waafaqsan sharciga Islaamka, waafaqsan ehelnimada iyo dadnimada iyo walaaltinimada in loo maro, oo wax kasta oo dadka isku xumay kara, dadka isku kala dili karana laga ilaaliyo. Cabdixakiin iyo Shucayb qabiil ma kala ahayn. Hadda wax qabiila ma isaa kala ahayn, dad isku weel wax ku cuno, dad walaalo ah, dad isku dhimana dhammaanteen ah. Marka arrintaasaan rabnaa aniga uga faa'iidaysanaya.
Waxaad ku dheeraatay dabcan inaan la siyaasadaynin, la qabiilaynin, oo markaas dhibaato hor leh iyo dad markaa laga yaabo inay dana gaara leeyihiin aysan ku meelmarsanin danahooda gaarka ah. Muhiimad intee la-eg ayay leedahay dadka social mediaha ku jira oo dadka sawiradooda baahinaya ayagoon waxba hubsanin, waxba aan la soconin, dad eedaynaya, dadka qabiil iyo qabyaalad ku kicinaya, inay ka waantoobaan, idinkana aysan idin matelinin? Muhiimad intee la-eg bay leedahay?
Runtii Cabdixafiido, waa nasiib darro. Dadka Soomaaliya waxaa moodaa dowladnimada ha burburto, laakiin dhaqankii iyo ixtiraamkii iyo wixii dhammaa inay burbureen. Keliya Cabdixakiin ma ahane, musiibooyinkii hore oo dalka ka dhacayay runtii wax la qaybinaya ama social media, dadka quluubtooda in la ilaaliyo aad ay u fiican tahay, dadkii qaraabadahay in la ilaaliyo aad ay u fiican tahay. Marka annagu waxaan ku ekaysanaynaa waxay tahay, dadka Soomaalida waa iska taqaanaa social media say u isticmaalaan. Waxaan ku ekaysanaynaa maadaama aan nahay dadkii qaraabadii Cabdixakiin, maadaama aan nahay walaalaha Cabdixakiin, qofkii Cabdixakiin jeclaay Oo walaalkiisa u ahay oo saaxiibkiisii ahay inuu wanaagga iyo khayrka faafiyo. Intaasaan ku ekaysanaynaa. Waxaan ku ekaysanaynaa sidoo kale dadka kale oo qaraabada ah in Cabdixakiin dabadiis inaysan fidna abuurmin. Dadka musiibada waa dhacdaa, Ilaahay subxaana watacaalana ha noo wada fududeeyo, laakiin in aan positive dhanka ah badana in loo fakero aan anigu dadka qabaan ku jiraa. Dadkii walaalaha ahaay oo Cabdixakiin lasoo shaqeeyey, kuwii gurmaday, kuwii reaction ka bixiyey, dadkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo nala soo xiriirana, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waan maseejadiina iyo qoraaladiina iyo hadalladiina dhammaantiin waan la qabnay. Marka waa mahadsan yihiin.
Waa garta. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo, Axmedow, muhiimad intee leeg ayay leedahay ciidamada amniga baaritaankooda in loo daayo, ayaga laga warsugo intay soo warcelinayaan say wax u dhaceen? Dabcan waxay la hadlayaan saxaafadda, dadka o dhan bay wargelinayaan, ayagoo marka hore eheladii iyo qaraabadii wargelin doona, sida inta badanba dhacda. Muhiimad intee leeg ayay leedahay?
Cabdixafiid, waxaan ixtiraamaynaa processka nidaamka dawliga hoos jooga, waan ixtiraamaynaa wax kasta oo cadaalad ah in maaragtay la sameeyo. Aniga waxaa laga yaabaa hadda ka qaraaba ahaan in ogaalkaygu uu yacni uu xad yahay, laakiin nidaamka dawliga waan aaminsanahay in loo daayo, aan la faragelinin, wixii ka soo baxana lala wadaago. Laakiin qaabka barnaamijka ah maaragtay assassination u ahaay, qaab qabiil u ahaay, dakan u ahaay, jidgooya loo dhigay, arrintaas waxaan u malaynaa in laga badbadiyey marka la fiiriyo qaabka sida wax u dhaceen iyo dadka operationka fulinayay aqoonta gaar ah aan u leenahay iyo la hadalkii dambe waxaan la hadalnay. Marka waxaan leenahay insha Allahu arrintaas in la dejiyo, Cabdixakiinna loo duceeyo, arrinta dowladda iyo baaritaankana inaan ixtiraamno, waddo saxan ay ku socoto. Waa nidaam dawliya, waa nidaam cadaaliya, laakiin aan la faragashanin, loona fuliyo sidii saxda ahay.
Waa gartay. Haddaan intaa ka tagno, adoo soo koobaya, habeen hore isugu kiin dambeysay, isagoo loo booga dhayay buu dib u noqday, riyo iyo rajaa ka dhex guuxaysay. Waxyaaluhu jeclaa marxuumku inuu qabto waayahan soo dhow iyo goolka fog uu tiigsanaya muxuu ahaa markaad dib u fiirisid xusuustaada?
Runtii habeen dhaweed waan kaftamaynay. Waxaan ku kaftamaynay waxay ahayd, warniyow dalkii nabad maahane, xaggeed ugu socotaa? Wuxuu yidhi haddaan nabadda annagu aanan ka mid noqonin oona nabadda yacni haddii aanan ku noqonin, qof kaloo ku noqolahay ma lahan, shaqa ii taalla, waan baxayaa. Haddee kullu nafsin daa'iqatul mawt, waxaa waaye ilaa qaliilun, haddii meel kasta la isugu jiro waa la isgeynayaa. Laakiin Cabdixakiim wuxuu ahaa qof annaga, Cabdixakiim wuxuu yimid dalka Sweden 2012-kii, ilmihiisuna magaalada Stockholm ay degan yihiin. Markuu yimid hore ka baxay, wuxuu yidhi aniga intaan xoog leeyahay dalaan dhaqankoodii bartay, diintoodii bartay, ka dhashay, halkaasaana ku dhimana, halkaasaana ku jooga. Markii koowaad ku dhacda maan Cabdixakiim ilaa 7 jeer oo ku dhaawacmay Soomaaliya, nidaamkan dawliga dhexdiisa uu ku dhex dhaawacmay. Runtii nin mustaqbal leh, hami leh, rajo leh, yadadiile leh, raba inuu sii tillaabsadona ahay. Waanse ka xunnahay dad badan oo asagoo kamid yahay oo hamigaas lahaayay ay ku timid, annagana waa nagu imanaysaa. Marka Cabdixakiim farxad iyo sawir qurux badan oo Soomaaliya iyo qaabka kala guurka doorashada iyo waxyaalahaasaan ka sheekaysanaynayo, weliba si positive dadka qabay waayo inaan dhibaata dhacaynin, in dalkan hore usii soconaya, inaan yacni dhacdooyinkii hore ku dhacay oo dhaawaca gaarsiiyey inaysan niyad jabinaynin. Arrintaasaan ka sheekaysanayna runtii.
Markaad eegtid shaqadii uu hayey oo ummadda Soomaaliyeed u hayey, habeen iyo maalin u taagnaa, toddobada jeer uu ku dhaawacmay, haatana naftiisii uu ku waayey, inuu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo, aragti fakar noocee ayuu ka qabay, annagoon ognahay xaaladda dalkeenu ku sugan yahay?
Aragtida uu ka qaba waxay ahayd aragtidii runtii Sweden ka soo waday, uu yidhi haddaan gaajoonayo iyo haddaan dhimanayo iyo haddii annaga maadaama qaraabadii ay badanaa bannaankan joognaa, dalalkan aan ku noolnahay, isaguna uu deegaanaasho ka haysta dalkii, waxaan dhahaynay niyow ka soo tag, dalkan ma joogi kartid, dalkan dhibaato, dalkan mucjiso, waxaasaan dhahaynay. Laakiin Cabdixakiin wuxuu qabay in aan leenahay Soomaaliya, in aan Soomaaliya ka shaqayno, in aan u dhimanayo. Barnaamijka argagixisada dadka niyad jabinaysana inaysan ahayn in dalka looga kala cararo, dalka lagu dhintay ay xaq tahay. Dhaxaluna ku dhintay. Waxaa xusid mudan in Aan maqlaynay hadda go'aan in lagu gaaray in lagu aaso guriga degmada Hodan. Marka waan xusuusan doonaa walaalkeen, qalbiyadana kama go'i doono. Shaqadii oo ummadda Soomaaliyeed qabtana Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo intii khayr ahayd.
Xaqiiqatan waxa weeye dad fara badan oo daawanaya barnaamijkan ayay dhiiro gelinaysaa inay arkaan inuu Sweden ka soo tago, dalkiisa horumarkiisa iyo dhismihiisa uu ka qayb qaato, isagoo intaasoo jeer ku dhaawacmay, haddana mar walba aaminsanaa Soomaaliya inay mar cagaheeda ku istaagaysa, qaybna uu ka noqdo. Qadar Ilaahay baa kolley ku dhacday, Ilaahayna waa facaalu lima yuriid, wuuna ku saxsan yahay. Ilahay waxaan oga baryaynaa dambi dhaaf iyo inuu jannada ka waraabiyo. Marxuumku meequu ka tegey ubad?
Marxuumku wuxuu ka tegey saddex cunug uu ka tegey, laba gabdhood iyo wiil uu ka tegey.
Marka da'aadooda waa maxaa ku qiyaasi lahayd?
Da'aadoodu waa da'aadda ilaa 5ta sano iyo 6da sano iyo isku jirjira ilaa 7 jir. Hadda qiyaas exact maaha iyo sanadkii, laakiin da'aadda ilaa 7 sano ilaa 5 jir iyo.
Waxaan insha Allahu tacaala jecelahay inaan ehel iyo qaraabadiina iyo gabadhii uu ka tegey iyo ubadkaas yaroo adeerkii abtigaan u wadanahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anigu shakhsiyanka Cabdixafiid ahaan inaan uga tacsiyeeyo walaalkaas Soomaaliyeed ee ku dhintay isagoo dadkiisa iyo dalkiisa u istaagaya, iyadoo in fara badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo dalkeena iyo horumarkiisa midna baan ka shaqaynayn, laakiin isagu u taagnaa habeen iyo maalin inuu arko dadkiisa iyo dalkiisii oo horey qaaday. Wuxuu ku dhintay baan odhan karnaa wixii ugu fiicnaa oo qof ku dhinto isagoo haya, isagoo nin ehlu salaama, Ilaahay ku xiran, haddana dalkiisii u shaqaynaya. Ereyga u dambeeya haddaan ku siiyo, Axmedow, maxaad oran lahayd?
Intii aan dhihi lahay oo ugu muhiimsanaay waan iri. Dadka Soomaaliyeed tacsida na soo gaarsiiyey, dadka Soomaaliyeed actionka ka bixiyey, jacaylkii walaaltinimada muujiyey. Qofka waxaa la yidhahda marka uu dhimanaa waxaa la fiiriyaa dadku sida ay adduunyada ugu jeclaayaan. Meeshaas waxaa kuu muuqata Cabdixakiin inuu ahaa nin dad jecel, nin maaragtay dad xariiris, qaraabo xariiris badan, nin farxad badan. Waa isla soo kornay, waqti badan isla soo ceeshnay, daqiiqad daqiiqad hadal nooma kala qarsoonayn, wax kastaan ka sheekaysan jirno macquula. Ilaah subxaana watacaala Cabdixakiin ha naxariisto, dabadiisna Ilaahay nama fitneeyo. Qof kasta marka waxaan rabaa inaan halkan uga sheego, qof kasta oo Cabdixakiin wax ku lahay oo wax ka tabanayay, qofkii cafiyana inaan Ilaahay subxana wataala ajar ha ka siiyo. Qofkii kaloo wax ku lahay, ama deyn ha noqoto ama hawl ha noqotona, in xiriirkeena waa furan yahay inay nala soo xiriiraan. Intaasaan rabaa inaan u sheego dadka.
Daawadayaal, waa maqlaysaan in aan fariinta la diraya waxa weeye marka hoosta laga xariiqo inaan dadka la isku soofaynin, inaan la oranin suu Axmedba sheegay arrin qorshaysan bay ahayd, assassination bay ahayd, waa loogu talagalay, ciidamada laga warsugo, dadkana aan la isku dirinin. Qof kasta oo Soomaaliya naga mid ah dhibic dhiiggiisa ama sharaftiisa ka mid inay maxay dadaalato ama dhaawac soo gaaro cid doonaysaa ma jirto. Inta naga dhimatay baa nagu filan. Dadka baraha bulshada jooga oo ummadda isku soofaynaya iyo dadka sida guracan uga faa'iidaysanaya geeri iyadoo ay taalo muwaadin Soomaaliyeed oo saddex carruur oo yar yar oo saqiira ka tegey tacsadiisii ay taallo, in la siyaasadeeyo ama maaragtay wejiye foolxun loo sameeyo si dadka laisaga hor keeno, xaqiiqatan wax laga fiican yahay weeye, diinteennana kasoo horjeeda. Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa qayb qaadashadaada barnaamijkan iyo waktigan aad na siisay. Adiga odayaasha ikhyaarta kula jooga waa mahadsantihiin. Rabbi Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun waxaan uga baryaynaa darajada ugu sarreysa inuu jannada ka siiyo. Samar iyo iimaan baan idin leeyahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Cabdifataax Cali Shirwac, waxaa idinla socodsiinayey aniga oo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doonana waxaanu leenahay Rabbi marxuumka u raxmado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.